Xeerka dhaqaalaha ee aqalka Maraykanka ee Koongareeska yaala maxaa uu Somaliland uga dhigan yahay? Faa'iido noocee ah ayaa uu u leeyahay madaxda bangiyada Somaliland iyo sidoo kale xeerka maaliyadda ee Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa, saaxiib, warbixin dheer oo la xidhiidha ahmiyadda uu leeyahay xeerkaasi aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka yaala iyo tallaabooyinka ay hordhaca u tahay tallaabadan ay hadda xubnaha sare ee aqalka Koongareeska dalka Maraykanku ka doodayaan ee la xidhiidha hanaanka maaliyadda ee Somaliland oo weji kala yeeshay. Somaliland ku dhowaad 35 sano oo ahayd dowlad madax bannaan maysan haysan adeeg system caalami ah oo kula xidhiidhaan bangiyada adduunka. Sidoo kale deegaanada Somaliland kamuu jirin bangi madax bannaan oo bangiyada kale adduunka si toosa ula macaamilaya, islamarkaasina dhaqdhaqaaqa maaliyadada si toosa isu weydaarsanayaan. Laakiinse aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ka heshay 26-kii bishii 12aad waxa uu u furay weji cusub oo danaynayaasha dhaqaalayahanka adduunku ay markan Somaliland ku qiimeynayaan jihada cusub ee maalgashiga, taasi oo u muuqata in hadda la gaadhay xilli dhammaan bangiyada adduunka iyo waaxaha maaliyadda ee dalka Maraykanku ay si gaara isha ugu hayaan hanaanka ay kula macaamili karaan xubnaha maalqabeennada ah ee ku sugan Somaliland. Xeerkan xildhibaano saameyntooda leh ayaa iyagu dabada ka riixaya, danahoodana waa ay ka arkeen. Dadka siyaasadda dorosaana markan waxay si cad u sheegayaan in ay tahay tallaabo laga sii horqaaday arrimaha ictiraafka, islamarkaasna ictiraafka Somaliland uu yahay mid dhow oo u muuqda keli ah in la sugo, la saadaaliyo. Wararku intaas waxay ku darayaan in xeerkan meelmarintiisu ay tahay mid 100% suurtagal ah, Somalilandna u horseedi karta jid kale oo dhaqaalaha adduunka ay marka kaga xidhanto. Inta badan waxyaabaha shacabka Somaliland aanay ogeyn ee ka qarsan waxyaabahan oo kale ayaa ka mid ah nidaamka SWIFT codeka ee caalamigu ma uusan ka jirin deegaanada Somaliland. Xidhiirka dhaqaalaha iyo sidoo kale waaxaha ama unugyada dhaqaalaha ee Somalilandna waxa ay ku darbanaayeen maritaanka jidad kale oo ganacsi oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, taasi oo kaliftay in ay ahayd Somaliland meel xiniyaha ay hayaan Ismaaciil iyo kooxdiisu. Laakiin markan xorriyad dhaqaale oo taam ah ayaa ka howlgelaysa deegaanada Somaliland. Markana Somaliland waxay muujin doontaa awoodda ay u leedahay in ay la macaamisho dhammaan bangiyada caalamiga ah ee hanaanka maaliyadda ka shaqeeya ee dalalka weynaha Maraykanka qeybihiisa kala duwan, taasi oo horseedaysa in xukuumadaha kala duwan ee Somaliland ay si fudud u heli karaan deeqahooda kala duwan ee soo mara wadamada beesha caalamka. Laakiinse markan waxaa inala wadaagaya qodobadan iyo sidoo kale qodobo kale oo ka faahfaahsan mid ka mid ah aqoon-yahanada sida gaarka ugu takhasusay cilmiga bunuugta adduunka oo warbaahinta MMTV ee deegaanada Somaliland xog hordhaca siiyey iyo faa'iidada ay uga dhigan tahay guud ahaan shacabka Somaliland.
35-ka sano ahayd Somaliland inay adduunyada kaga jirtay go'doon, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo hadday noqoto xagga dhaqaalaha, maadaama markaa Maraykankii iyo dunidii maanta ay ogaadeen ahmiyadda ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland xagga geography ahaan iyo xagga strategy ahaan, aada iyo aad ay indhaha ugu hayaan sidii markaa ay Somaliland caqabadaha haysta dhaqaale ahaan, xagga financial sectorka, isdhexgalkii dunida ayay u muuqataa inay rabaan inay naga sii xaadhaan. Waxaana filayaa, Soomaalida waxay odhan jirtay "Hoombaro libaax bay soo wadaaye", in biilkan ama draftkan imika uu John Rose diyaariyey ay iyaga laftigooda dan weyn ay ka leeyihiin marka laga eego isdhexgalka dhaqaalaha Somaliland iyo Maraykanka. Caqabadii horyaalay ayaynu odhan karnaa ayaa lagu daraasaynayaa sidii markaa caqabadaha loo qaadi lahaa. Waxaad ogsoon tahay dunida horumartay inayna ku shaqayn mala awaal, ay ku shaqayso daraasado cilmiyeysan. Marka barnaamijkani wuxuu amrayaa treasuryga ama wasaaradaha dhaqaalaha inay study kusoo samayso, daraasad weyn kusoo samayso sidii caqabadahaas loo liskarayn lahaa iyo caqabadaha sidii loo qaadi lahaa. 180 cisho gudahoodna in daraasadaasi lagu soo celiyo golaha. Waxay taasi tilmaamaysaa in dan weyn uu Maraykanku uu ka qabo siduu caqabadaha u qaadi lahaa, isagana beneficialka noqonaya koowaad marka laga eego isdhexgalka dhaqaalaha Somaliland iyo Maraykanka.
Way marka Khaliif, maadaama aad guddoomiyaha bangiyadana aad tahay Somalilandna inta badan ogtay caqabadaha dhinaca hay-adaha maaliyadda haysto kale, caqabadahaasi uu xeerkani xallin karayo, Maxaa ugu waaweyn ee ka jira Somaliland marka laga hadlayo dunida qaabka ula macaamilayso dhinaca maaliyada, hay-adaha maaliyadaha?
Salebaan, sidaad la socoto, Somaliland 35 sano dunida waxay kaga jirtay go-doon, go-doon dhaqaalay kaga jirtay, go-doon siyaasadeed bay kaga jirtay. Ilaahay baa mahadle, bangiyada dalkeena kahana qaaday, waafajiyey inay habab kaloo kala duwan ay maaliyaddii uga shaqeeyaan, iyadoo aynu ku jirno, sida ogsoon tahayba, caqabado waaweyni ku gadaamnaayeen sidii hay-adaheena maaliyaduhu adduunyada ay ula jaan qaadi lahayn, ula falgeli lahayn. Marka caqabadaha waxaan odhan karnaa horta ugu horeyn go-doon weyn oo dhaqaale ayaa ina haystay oo inagu gadaamnaa muddo dheer. Taas ayaa la filayaa inay inaga qaado isbaaradii ina hortaallay, inay inaga qaado ayaa la filayaa. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka waaweyn ee dalkeena haystay, qofka ganacsatada ah markuu lacag dirayo, dee bangiyada ayuu mariyaa, bangiyaduna meelo kala duwan ayay mariyaan. Laakiin kani wuxuu keeni doonaa in toos in bangiyadii dunida aynu la macaamilno. Waxyaalahay fudaydin doonto waxaa ka mid a, si la filayo, in aynu ka mid noqonno bahweynta caalamka ee financial sectorka ee loo yaqaano SWIFT-ka. Haddaynu kaa ka mid noqonno, malaayiin dollar oo awal hore meelo kale lasoo marin jiray ayaa toos aynu isku dhex marsan karnaa dunidii. Bangi to bank baynu maaragta ula macaamili karnaa. Bangiyadu nimkaba way sameeyaan, laakiin caqabadahaasi ayaa laga yaabaa inay naga fudaydiso dadkeenii caadiga ahaa diasporaha joogay. Waxaa tusaale ahaan markay lacagaha soo dirayaan caqabadaha ka haysta xagga maaragtay rate-koo kale. Tani waxay fudaydin doontaa rate-kaasi inuu hoos u dhaco. Marka isdhexgalkii dhaqaalaha Somaliland iyo bulshada caalamka, caqabadii hor yaalay ee la xidhiidhay arrimaha financial sectorka, ayaan filayaa, Salebano, arrintani inay isbaarada inaga qaadi doonto.
Marka dhinaca faa'iidooyinka loo yimaado kale, haddii xeerkan uu meelmar noqdo, waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland ka faa'idi karto dowlad ahaan iyo shacab ahaanba?
Alxamdulilah, haddii barnaamijkani uu hirgalo oo Somaliland laga qaado caqabadaha waaweyn ee go-doonka muddada dheer ay maaragtay ina dhexalsiiyeen, waxay imanaysaa, Saleebano, horta marka ugu horeysa bulshadeena.